Wallaahi gabadhan maaragtay horta haddii la sumeeyo horta waa istaahishaa in la sumeeyo. Horta hadday horta run tahay waa hambalyeynaynaa Isaaqla, waa hambalyeynaynaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa inay muxuu ahay wixii soo fakadaba kasoo fakada waqooyi beriba saas u galaan. Marka aniga horta warkan run ilama aha oo maaragtay isheeg inay isbitaal ku jirto warkii waa la sheegaa, laakiin waa la sumeeyadan ma fahmin. I don't know, weli ma fahmin wax runa, Ilaahay yaa og. Laakiin haddii la sumeeyey waa soo dhaweynaynaa anaga, waa istaahilkeeda, waa waxay waa bal qofka aniga aqli darrada.
Adigu Markaa caqligaaga la kaashato, Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa lagu sheegay, laakiin caqligaaga kaashato. Adiga maxay kula tahay? Macquul ma tahay? Loo qaatay ma tahay? Wax dhaba ma tahay?
Maya, waa maya, dadkan reerkan way ha reerkan inay dadka waxay sumeeyeen Cali Khaliif Gareere sumeeyeen, dad badanay sumeeyeen, way sumeynayaan. Yes, waa aaminsanahay inay sumeynayaan. Laakiinse isma lahayn maaragtay ii sheeg wax dumaray sumeynayaan, rag waa iska sumeynaya, laakiin dumarka hadday sumeys ku dareen wallahi waa lasoo dhaweynaya. Kolley waa gabadha meeshay taagneed iyo doqonnimadeeda iyo aqli daradeeda adduunka ilmihi yarkoo laba jirka xataa la yaabay, iska daa dad waaweyn. Meesha caatifada ay gaarsiisay ee heerka ay gaarsiisay xataa inay wax iskala reebataan, laakiin dadka dhaha reeabti uma aha reeabti. Gabadhan ay hooyadeeday dhaleen Isaaq, laakiin iyada hooyadeed waa Dhulbaanta iska dhalay. Ilmo waxaa la dhashay hooyadeed Isaaqa, I think saa umalayna, laakiin ayada iska dhal waaye, waa Dhulbahanta dhala waaye, laakiin ayeydeeda dho Isaaqa. I don't know mati aabeed dhashaa, I don't know ma hooyadeeda dhashay, ma aqaano wallahi. Marka wallahi Ilaahay ha u fududeeyo, annaga waa soo dhaweyneynaa. Hadday sumeeyeen ciday ka naxayso, kuwaasaan ka naxayn, kuway ka dhalataan ka naxayn. Maanta meel eberay taagan tahay, khasaaray taagan tahay. Waxaan hubaa maanta aabii dhal xataa inuusan ka naxayn, walaalaheed inaysan ka naxayn, cid ka naxaysa male. Wax ma adduunka hadday ka tagtay hadday joogto ciday u xisaabtanta wallahi Fiimo ma jirto. Fiimo waa iyadoo nool isdoogtay, ayadoo nool intay god isu qodo isku duugta. Marka ama ha dhimato ama ha noolaato, cid caawa ka naxaysa male. Kuwa kuway la joogteen qiimo agteeda kale, walaa kuway kasoo tagtaan qiimo agteeda kale, walaa Soomaali weyne qiimo agteeda kale. Waa qof dhimatay, si kasta ay Fiimo hadday noolaato xataa inay dhimataa u roon, wallahi nolol uma taala adduunyada. Waa idin salaama.
Salaamu calaykum.
Karamiya meeshaan ku basnay war balna si aan hadlayna bisinka war balwaasay ugu xidhaan hadle adduunyaaba isku dhabaqday.
Waxay isugu dhabqaysaa caaw maanta la waa dhegeysanayay, kolba way soo qabanaysaa, kolba way tuuraysaa.
Maba Walaana qof halkaa saaran joogin markaa meesha joogay, qof dadkiina oo dhan maba jooginba, qof kama joogo.
Anigu marka hore joogtaad hadlaysay waa hoostaan joogo, waa laysoo qabtaa, waa lay tuuraa.
Na laba saacadood baa kasoo waritaan ka hadalna inaad
Ugaas waa
adiga adiga jooga hadalka nagu yara xidhan.
Hadal, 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 hadal.
Hay raalli ahow inaad macaanaya inaan
Ugaas waa soo noqonaya
Qofka ku xidhan yahay qofkaasi muu dhammaystay?
Maya, anaa ma dhame, islaanta anay daba socotaay, markaan hadlay soo hadasha inta ka hor.
May shaydaanka iska naar, qolka qasima baahna madoo saacadaa soo dhigay.
Maya, maya, ani maya, waa istuuraan hadalkaa inaan dhegeysto ma rabo. Salaama, salaamu calaykum.
Haa, inanka yanaa qolka ka qasina
Tuur hadalkayga haddaad dhegaysanayna maanaa kula dhegeysto. Anugu reediyo wadhacwadhac wey meeshan dhegeysta amaa dhegeysto. Qof la raba inuu dhegeysta la dhegeysto maba jiraba. Qof kastaba qofba hadalkiisu dhibaya, marka qofku dhibaya
Dee ahlu janno inagii nidaamka
Kalxubeen joog waa maxay? Waan ku dhib balaamu islaanta waan uu sheegay, waan uu sheegaynaa.
Naya ahlu
Anuu laba hadal ma ku idhaa, anuu laba hadal ma ku idhaa inane.
Maya, waxba hay odhan aan hadla, waa meesha fakar baa laga dhigay, dadku islamay hadlayn meesha saaran iyaga waxbaa la falanqaynaya.
Maya, hadal isku daalin baan ku leeyahay, de dembi aynaan lahayn bidusha
Mee dembi maba karna, laakiin dadku waa inay ogaadaan dadkan waa kala feker, qofkaa kaa feker duwan waxa aduu ka hadlaysida ay maaragtay aan dhibsanaya meeshuu iska fadhiya wuu aaminsan yahay. Marka inaa qof aniga inaa idhahdo warun ku dhibsadayga ama samoga dee waaba gaadha qofkaas dee maxaan kusoo biirina, maxaan ka ridi karaa? Okay, cidima joogtaa malay kalxubina muujina gacan haysa waan iska hadlaya. Walaa horta waa idin salaamay. Waxa weeyaan horta anigu de in la yidhaahdo maaragtay gabadha ha dhimato iyo ha aan anigu dhinaca dee hooyadii biniaadnimadaba ka eegay, gabadh hooyo ilma haysata inay dadku ayagoo cid ka dhiciyo wax iska ridiyo qofkaa ku xumee ku jira inay yidhaahdaan ha dhimato, godka ha gasho, Ilaahayow hadda may ka haado, waxba kuma soo biirinayso qof hooyo oo ilma haysto oo maaragtay ilmihiisu u baahan yihin. Adugu haddaanad u baahna inay ku dhibayso say u nooshahay, carruur yarar baa ku xidhiidha, waa hooyo, inay u noolaatay rabaan, inay daawadaan bay rabaan, inay caawisay rabaan, ilmo yarar baa u baahan oo u jooga. Ha dhimato, ha hoogto, maxaa iyo way naga dhimatay maaday markii hore kuu noolay naag nooloo dee dhulkeeda joogtay, hooyadeedii abeedu nool, iminkana awlaadeeda u nooshay, adiga laftirkaagu faamiligaaga u noosha waxu taraysa, dadka kale kuma garanayaan. Marka horta in bahasha caqli lagu soo daro waxaa la yidhi rabbi ka cabsiyo rag iska dhici mala wada gasheen. Gabadha maskiinada horta habaarka laga daayay. Halkaa 10 qof baa ka hadlay, mid wuxuu kuleeyahay gabadha sirdoon bay. Weligay ma arag, weligay ma arag dowlad qof sirdoona meel diratay oo ama telefoon kusoo daba dirtay ama media joogto oo leh qofkaa sirdoon buu annagaa soo diranay, waanu soo diranay, shaquu noo haya. Wax sirdoona meeshan ma jiro. Qaar waxay leeyihiin naag waalan baa ahayd, Ilaah baan la dhaafiyey.
Waa laba. Qaar waxay kuleeyihin reer abtigeed ba u tagtay. Horta iimaanka Allah idinku cesho. Gabadhan Dhulbaanta dhala, iyaduna waa Dhulbaanta. Carruur Isaaqa ma dhashay? Way dhashay. Carruur kaloo cid kalaa ma dhashay? Haa, anagu dadkii ugu horreeyay wuxuu dhashaan nahay haddaan qof naga horreyn, laakiin dad badan baa ninkaa Dhulbaanta hadda la sheegaya waa nooga dambeeyay. Nin Majeertana ilmo dhashana waa naga dambeeyey. Carruur kale oo Dhulbaanto kalaana way leedahay. Waa saddex nin oo Daarooda weliba ayaa nooga dambeeyey. Inanta yareed baa laleeyahay, inanteed yareed ba u tagtay, hooyadeed ba u tagtay, abtiyaasheed ba u tagtay. Gabadhan shuqul iskuma lihin. Hadda waxaa la sheegaya in Dhulbaanta sii gursatay iyadoo uur Dhulbaanta u leeyahay Hargeysa tagtay. Hadda waxaa leeyahay ninkeedana u tagtay. Ninkan baaso anigu garan maayo gabadha la dabado. Gabadha waa gabadh siyaasadda dhulkeeda iska hortay, meesha daneed gaarkeeda ka tagtaa, xaggaasay danteeda ka aragtay. Waxa dadka caayaya ee habaaraya annagana caayana, de annaga sabab nooceeda ma jirto. Dhulbaantow, Ilaahay marka laga cabsanayo, reerkan Isaaq sababoodu caydaan ma jirto. Sababta anagu dee iyadii ma nihin, iyadii baa socda. Laascaanood iyadaa ka tagtay, Garooyadaa ka tagtay, Nairobi yadaa ka tagtay, Xamar yadaa kasii tagtay, Hargeysa yadaa tagtay, waxaa yadaa diyaarada saaran. Ma sheegin hadday siyaasada ku hoos jirto laisu dhiibdhiibayo. Ma sheegin.
Dee waxaa la idin caayaa malaha dee idinka qalqaaliyey.
Dee maxay nagu caayaan annaga? Eeg, waxa lagu leeyahay awalba xaggaasay kama iman reer Laascaanood bay, Laascaanood bay fadhiyi jirtay, xildhibaanad bay ahayd, 10 madaxweyne soo ololeysay, halkaasay fadhiyi jirtay, dhulkooday joogtay. Liibaan baa noo soo qoray in gabadhii la sumeeyey galgalanayso. Liibaan annagana habeen dhow wuxuu noo sheegay inay gabadhaasi maadharo tahay oo berigii dagaalada socdeen iyadiyo kooxo kaloo halkaa joogo Dhulbaanta lacagta loo diri jiray dadka dhameeyeen 20 iyo waxaa qof leh Laascaanood baa lagu dilay. Fiimiyada ilmaadareer ba lacag ku qaan jiro laayay. Xaggana waxay ka leeyihiin doora qaar way faanay, waxay ku leeyihiin halkaasay waxay ka tidhi. Anigu waxaan u arkaa naaga wal hada meelay joogto weyday, waayo anu halka waxaan ku hayaa toddoba video kala nooca iyadu sheegayso. Laascaanood markaan joogay, in Cabaas joogay, layma caayi jirin, layma halgaadi jirin, layma tirin jirin, waa laga cabsan jiray. Guryahaygii baan Dhulbaanta uga tegay, iyagabay caaye. Dhulbaanta kacadlaa waxay tagtay Garoowe, waa ka fiican.
Naya Ehli janno, soodigii brotokoolka yaqaanay gabadhii oo waqtigii u dhammaaday Maxaad uga jiidaysay ku hayay?
Wayna kaas. Wayna kaas, wayna kaas. Maxaa ku haya adiga hadda?
Maxaa ku hayay? Maxaad brotokoolka u ilaalin weyday?
Maxaa ku haya adiga hadda?
Maxaad brotokoolka u ilaalin weyday?
Maya, muudgal laga dhici maayo kuwan.
Hadda khadka hagaaga markaa khadka iga xumaaye.
Laga dhici maayo muudgal. Wallaahi oo bilaahi waqtiga igu soo celi ugaasow, laga dhici maayo, waan ku fahansanaa.
Waanaaba kugu xidhay.
Nagu xidha hadda, nagu xidh.
Maanta Ehlu janno waxa weeye iska celi
Waan ku fahansanaynaa ayaaka lagama dhacayo muudgal. Dadkan waalwaalane ee
Kalxubi iska celi maanta, bar kalxubi iska celi.
Kalxubi Ilaahu aniga isoo adeeyo, sidaa kalxubi iga dhig. Ilaahay aniga sida kal aniga kuwaan ogay markay hadlaan ba afkoodan ilaashadaa, sidaa kalxubi Allah iga dhig. Igu soo celi gabadhaas mar dambe oo iga dhex gashay. Muudkana iskaga jir inaadeer. Maanta markii halka 2 saacadood baan fadhiyo oo aan hawley adduun soo dhameeyay, halkaa Isaaq baa liigu korcay. Maxoolaha kuleed Isaaqa managaas managa wareejina dadka iyagaa socda cagahooda watee oo weliba dhulkoodaa laga eri naagta
Sida intii saaqe kale aan dhex mariya in adeere maad ii sugi aniga.
Inaadeer bali haya ba inaadeer meedan ku jiri karin anugu maanta dhow madax
Waan kuu daynayaa, isug, waxbaa idiin sheegay, wax yar baan idinku kordhinayaa horta Wixii maanta la ina lahaa ee maanta Isaaq baa caynka Isaaq miyuu u yeedhay gabadhan?
Allahu akbar.
Uma u yeedhan.
May Anaga sheegay ma idayso.
Ah, dambe waxa balku anaa horta kuu sheegay hata inta aniguna aan idhaahdo sida hadal bay hayeen, waxa weeyaan umaanu yeedhan.
Dee waaba ku soo gaari lahaye.
Waayo meel kastana waxaad ku tiraahdaa, meel kastana waa laga soo caydhiyey, cil iyo dhulba meel kasta way soo diiday, ammaan bayna soo
Anagaa ogda, wallaahi Laascaanood hanti bay ku leedahay, waa laga caydiyey oo wallaahi Garowe dukaan bay ka furatay, waa laga caydiyey oo Kenya oo Daarood ku badan yahay, wallaahi intaa la wanjalay oo video laga duubay laga soo caydiyey oo Xamar haween cidna ma rabo maanta sankay taagayaan.
ammaan bayna soo diiday. Markaasay nagu leeyihiin Siyaasiyad baa heedo, basaasnimaa loo soo diray miskiinada.
Soomaaliya oo dhan bay kusoo baraarugeen. War anigu inantaa waa iska daynay wallaahi inantaa
Annagu aanu ilaalinayno ee miskiinada ah ee ammaanka aanu badnay. Na Ilaahay ka baqa, Dhulbahantow, Ilaahay ka baqa, intiini kalena way soo
Haddeer sug sug inaadeer, bal sug sug. Anigu waan kula dhuqay hadaad iga dhex gashay. Gabadha baalka ka hadlaysa Majeerteen bay sheegsheeganaysa. Waxay tiri dadkani dad hartiyo weeye, inanteeda la ee halkaasaanu dahab iyo farda ugu keennay geed hoosii.
Maya, waxaan maqlayay ma tiri waa siyaasiyad.
Inaadeer aamus haaye, biliis aamus. Inaadan in yeer inaadeer inantii Majeerteen horta way tagtay maanta bada tegayba hadal laga daba geynayay. Inantaa waan ku qoslay. Haddaa farda siiseen miyadan Garoowa ka eriyin oo dukaankeeda yaraana habla yar u diray Najmucdoos odigii ku diray lahay naayaa fardhiya madaxweyne ku aad ka bax Garoowe sawtigeeda gasho weyday ee dukaankii yaraaye maykabka meeshay ku loogu marmarin jiray arrime ganacsigeeda sawti fitir faatir loo qaaday, sawtii Garoowe laga eriyey. Najmucdoon iyo habla yar sawtii lagu diray barxadda loo istaagay, sawtii mari weyday, sawtii wadada Laascanood loo maro loo istaagay, sawtii naqaska lagu xidhay lagu yidhi naayaa fardhiya ah kuwa madaxweyne Dani kumaha Deni haddaad iyo ilmo Diyaana soo qaado labaa lagu kala jaray. Way Garowe ka baxda, way ka baxday, way carartay, Kenya tagtay. Ogaadeen bay idinkaa dhaqan lahaa oo wanaagsanaa weli geela ee silsiladu xidhaye walaalayaalow daaroodnimadii ku dambeysay ayagaa uga sii darayba Intay balaayo dhan ku sameeyeen bay meel kusoo xidheen. Markii dambena iyadoo xabsi ku jirtay video ka duubay. Markaasay yidhahdeen markii dambena intay soo furdaamiyeen ilayagaa geeyey meesho jini ninkii keenaa saare ayaa haddana soo direen noor Xamar ah meesha warma yaali kuweega hore la yaaban. Dee Xamarna inaad laysma fahmay dadka Muqdisho jooga. Horta Hawiye wuuba soo toosay diriga Daaroodka inuu joojin maayo. Wuxuu fahmay inuu dhulka isagu iska leeyahay, Xamarna leeyahay, ulaandheeraynaya. Dad soo yaacay ina Garaad Cali ku yidhahda anagu dad dagaalyahanaa iyo balaayo dagaal oogaysiyo wax isku walaaqan ma rabna, dowladda faraha laga qaado. Oday waa soo carar. Hadda lafteeda Dhulbaanta muxuu yeelaya? Oday gala dagaalka meeshaasa loogu tegay oo hawlaha socdee diibay ka qaylinaya wallahi bilaahi.
Haddaba Meegiyo nacnaada naga dayo aaman hadal.
Allooma taliyaana inaad hermaad soo miirsi.
Bal qaada haddaba gabadhana si meega joojiya, laakiin isweydiiya maxaa maaquula, maxaa maaquulahay caadi.
Ha, ma garanaysaa gabadhaas? I don't know in la dilay kaliya inaan la dilay, anu ma ku dhaaranayo, laakiin kolleyba waxbay cuntay, way xanuunsatay, waa la qaaday. 10 o'clock baa la geeyey Addis Ababiya meelahaas, iyadoo raada kooma ku jirta. Sida wuxuu dhaceen Ilaahun bay naga ogla.
War xaqiiqa oo sugan miyuu yahay hadalkaas?
Ha, wallaahi waa war xaqiiqa hoos sugan in la qaaday.
Oo hadda Addis bay ku sugan tahay, Addis baa la geeyaa?
Kolley la qaaday, ha, maanta markay Soomaaliya 10 o'clock ahayd.
Xagee joogtaa adigu? Gudaha miyaa joogtaa?
Nooma joogo, laakiin se war badan baan hayaa. Wuxuu malaynaya dadka dee gacanta ku hayaana inay dilayaan, laakiinse dad badan oo inanta hadda hadlaysa oo kalaaba albaabka hortiisa ka qunuudo oo ka muraara dilaaco, ma garanaysaa, yidhaahda hala dilay baaye, aabahay bay dishay, adeerkay bay dishay, awowgay bay xiniyaa ka goosatay, hoogay hoogay. Dadkaasaa laga ilaaliyaa moogta. Marka kolleyba la qaad waxay noqon doontaa Allahu aclam. Qof waliba saacadii Ilaahay u gartay buu dhimanayaa. Waan dhalay ma dhalin layskuma hayo, waxaas wax weyn maaha, laakiin gabadhaa dee
Oo suntan waa dhab baad leedahay marka, waa sun, waa la sameeyey?
Hawlada la sameeyey, caanaa wax loogu dara.
Waa gartay. Marka ma sun halisa talow mise waa iska
Dee kolleyba waa sun halisa way tahay oo qofku gabadhan way dhacday, naqaskii baa ku dhegay, koomay gashay.
Ayaa Etoobiya ay kusoo sumeeyeen sidii Cali Khaliif, deedna iyagoo soo sumeeyey bay noo keeneen. Sidii Cali Khaliif baa intay noo
Dee walaal, anaa hadlaya, aamusa horta, bismillah.
Waa annaga hala saarna waxaana
Aamusa walaale, waa reerkii albaabka taagnaa, reerka.
Maxaan ugu falaynaa haya anagu sumaynteeda iyo
Eeg walaalo, adigu waxba
waxaan waxba ahayn baad wax ka dhigdhigaysaa dee.
Oh my God, over talking is not nice. Horta anaa hadlaya, aamus. Markaan dhamaysto hadal, sidi kale ma isfahmayno. Bas maanta lila baa hadlaysa, anu hoos baan jooga, shashadan kusoo garaacay wallahi. Marka gabadha waa la qaaday, wixii dee Soomaalidu darin bay ku wada fadhidaa, wixii dhici doonana gadaal baynu ka ogaanayna haddii la idhahdo. Laakiin reerka albaabka hor taagan ee reer Qorilugud ee ooyaya barooranaya, waa Hargeysa waxba kama tiidin. Casar dheer baa laydinka saaray, ina quujo xiniyaa idinkala baxda oo keliyaa idinka tuntay oo waxay doonto idinku samayso, meydadkiina jidjidataa kaaga sharaf roon. Waxbaha ooyin, waxnaha barooran, Qorilugud tag.
Oo anigu maraa Qorilugud baad iga dhigtay, mabaar arag anigu Qorilugud ma yihi.
Aamus, niici waa niice, tii horaan la hadlayaaye. Horta buuq badan idaa horta.
Buuq badan idaa maahe, faanka naga daaya faan alla faan.
Miyaad ku cusubta walaa meesha? Anu markaan dhamaysto sidaa doonto oo hadal.
Waxaan yaabanahay.
Faadimo ay muudka galnayaa, naagti kale kamaad soo galgalayn caawo dhan. muudka galnaya.
Walaal, sidaa doonay u hadal hadhow markaan reer miyigaa tahay badawada walaalo.
Naagal muudka
Markaan hadlo, wallaahi bilahi, dadkan principal ma haysta, knowledge male. Markaan dhamaysto iga daba hadal adiguna, sidii Ilaahay kugu ogyahay, sida iyo sidaad adigu doonaysa jacaylkaaga ka hadal. Gabadha in la qaaday un baan idiin sheegaya. Reer Qorilugudow, waxba ma samayn kartaan. Naagta carruurtiina dishay, keliyaha idinkala baxday, telefoonada idinka qaadatay, hooyooyinkiin telefoon usoo dirtay. Hadda tii halkaa janno la yidhahda halka ka hadlaysa, aabaheedaa maqan oo magaceedii xiniyaha ka saartay, odayaroo gaboobay buu ahaa oo ciidanka qaranka u shaqeeya. Marka waxba tari maysaan idinku, meesha waa laydinku ilaaliyaa. Dii dowladda buurtu iyadaa meesha iskale, inantana iyadaa haysata. Waxaad iska dhiga dee, waxba haiswaalwaalinine, buuq ma jiro walaalo. Kale idinka laftiina isu soo dhiiba walaal, waqooyi bari isu soo dhiiba. Reer Qorilugudo, meesha waxba sharaf kuma lihidin. Waata maalin walba laydin yidhahda baxa dani iyo magaranaysaa reerahan kalena ha ka dhex sheekeynin iyo waxaan shaqadiina hayn iyo waxaan businesskiina ahayn. Mind your own business bay gaaladu tidhahdaa. Idinku wax qabsada, meel iska muujiya. Qarankan iyo baqbaqdan iyo dhuqdhuqdan idinka ku hoos noolo laydinku ilaaliya. Hadduu meesha ka baxo waa laydin cunaya, laydin calashanaya, jararam jururum jararam jururum. Kulli meesha wadaa ina quujaa joogta. Ina quuja hadday dhimato way dhimatay, xaqeeda waa kusoo degi. Hadday noolaatona way noolaato, magarata. Hadday tegaysay, hadday joogayna iyaday u taallaa, ma fahamtay? Laakiin adigu aabahaa baa la cunay, walaalkaabaa xiniyaa laga gooyey, ku qabsan wey kale. Walaal, shaqan joogaa ee u dhiib islaami ooyay.
Ahaa, ma ii dhiibi kartaan? Waxaad tidhi inantan waxay tidhi odayaal
Bal dumarow noo kaadiye, dumarow, dumarow noo kaadiye. Waxaa dhashaana faa'iido male.
Waar Waxa kaadi ma waaru kaadida, maxaad u odhanay iyadana?
Horugaas dumarka Dood mama dhammaato miyaa, ugaas?
War ma dhamaato, subax ka dabageyni.
Mudkeyga walaal, annagu garanmayna baal xunoo nacasoo Soomaaliyeed oo islaan xunoo cajuusad ah oo doqon ah bal handikaabay dhalaysaa ina gumeed ah. Andanna waxay leedahay Soomaaliya gaajay igu dishay, waan baaba'ay, anaa dhibaatayday, nin bay dilaya, Soomaali bay dilay, i garba duubay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ba khalaas tabcaan. I'm so sorry, waa ka xumaa. Soo dhow. Markaa maxaad qabtaa? Aragtidiina anigu waxbaan ka qaadanayay. Waxaan jeclaa inaad noqotaan kuwo door weyn ka qaata ummadda tan Soomaaliyeed. Hormuud baa tihiin, laakiin idinkaas ku muuqda. That's problem.
Anagu
Anagaa siinaynaa, idinkuna waa qaadanaysaa. Soo dhow, idinku maxaa tihiin marka? Macarab
Inaad ma dhiibato. Aniga Somaliland baa la yidhaa. Horta Soomaalinimadu waa jinsiyada, Carabiba waa Carab, soomaad garan. Somaliland baa la yidhaa. Aan kuu sheegay, Somaliland gaajo ma taalo. Waxay sheegaysaa dhulka lagu gaajoonayo, dee adaa sheegaya, anu dhul lagu gaajoonayo ma joogno. Ow dhe.
Guud ahaan baan ka hadlaya anigu, guud ahaan macnaha waxaan dhibaataysa waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan dhibaatada wadee mushkiladda raggoodii ku taageeraysa.
War waxba ma wadno, waxba ma wadne. Maxaan ku rahdaa, reer dad la yidhaa Somaliland baa inay dajala yihiin oy banqiyaama ka fadhiyaan meel cidlaa. Deedna siigadii bay doonayaan inaad soo siigadoo dhow loogama iman. Haddana maxay la soo yaacayaan? Se weliba cayna noogu daray alafaan badana dad soo yaacaya oo baarlamaankoodii waxoodii reer Qorlugud aad sheegaysana, Qorlugud sheegaysa waa kuwa keligood baa kaa reer Soolamadow la yidhaha baa keligood kaa aarsada ood soo dhaqaaqi weydeen. Maxaa faanka ku falaysaan iyo iskala balbalaarintan iyo faankan beenta ah iyo dadkaad leedahay waxba kama tiid, adaa lagugu ilaaliya, laguma ilaaliya iyagaa ilaa Xawiye Aadan dhulkay fadhiyaan oo dhan ba adaa lahaa, way kaa qaadeen. Adoo jooga inta yimaadeen kaa dareeriyeen. Taariikh qoran weeyaan. Horta afka lagu TikTok baa taariikh lagu samaystaa. TikTok taariikh ma laha, taariikhdu qoran tahay. Gabayaa ka horreeyey, waxay badan baa ka horreeyey. Haynaba intaa kuu jirta hal qaadan karin. Shalay halkii lagaa qaaday baa maanta kusoo noqon karin. Dhul lagaa sii bankii qiyaamaa taagan tahay, adaa haddana soo cararaya. Haddana waa maalin waxbaa layga dilay, naagtii baa la dilay. Naagta anagu maanu dilin, shaqana kuma lihin, idinkaa kusoo sumeeyey. Hadday dhimato dhulkii ay soo cararaysay, ay soo balanbalaysay oo iska fogeeyey dhiigeeda. Hanagu soo marees, hanagu soo meel. Maxaan ku falaynaa? Maanu kuwa waxahee wasiirada baarlamaanka ee ragga xiniyaha leh anu dilo, xiniyaa idinka saaraysay kana intaad isku soo kaxaysana Xamar idin soo raacday, China idin soo raacay, India idin soo raacday, adduunya oo dhan idin soo raaceen baan ugu burdhignay.
Horta saaray garma kulahayd in xiniyaha idinka jarto? Horta garma kulahayd?
Yaa.
Darnay in xiniyaha idin goyso, ma garbay kulahayd?
Xiniyaha maxay mayadu doqonnimay u hayday? Doqonnimo waxay doqonnimo dagaalantay. Ma doqonnimada waxay isku qirtay. Annaga maxay mayd muxuu mayd haddii xiniya laga shariyo, hadduu xiniya leeyahay muxuu mayd ka dhibaa? Iyadaa aakhiradeeda geysatay. Kalabaad rag baa laydinka laayay bay leedahay. Nasuti lagu aasayay annagoo aas Soomaali u yeedhateen, adduunyadoo dhan u yeedhateen, keligaya baad ku aasayseen, xabaalo bilaash aad u qodoteen, cagaf cagfiyo ku aasayseen. Habar Jeclana waa adduunkaba kaa saartay. Maxaa Habar Jeclaan odhan dee Soolimada waa kugu filan. Anu maba soo gaadhaba, anigu gabar sibeera wala maba soo gaadhaba halkaa, mana ogi, mana joogo. Niman afar nin oo Soolimada waa kaa dhaansa, dhulkoo dhan kaa qaaday.
Adigu Subeer Awal baa tahay markaa?
Haa.
Miyaa reer galbeed ka ahaatid adigu?
Maxaan uga ahaanayaa daree galbeed? Sultan Isaaqnimo noo caaysay kolka waayo kuwani taarood ahaan u hadlaysa. Laayo Ilaah yaqaan dhiigma biyaa waaryaa.